Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga oo nina oo aan lahayn biyobaxa degdega noocyadiisa kala duwan, ka lagu dhasho ama xilliga hore ku bilaabmo qofka, iyo biyobaxa degdega ee ay keenaan xaaladaha kala duwani, haddii ay noqoto psychologically iyo haddii ay noqoto physically damage ku yimaada qofka, iyo haddii ay noqoto lifestyle factor ama qofka cuntadiisa iyo waxyaabaha ka yimaada, xaaladahaasi iyagoo aanay kugu sababin marnaba oo wax biyobax degdega aanad lahayn. Inta badan biyobaxa degdegaahi waxa uu ku yimaadaa afartaa qodob baa ugu waaweyn inuu qofku biyobaxa degdega, ninku marka laga hadlaayo ragga, inay ku dhashaan iyo inuu aanu ku dhalan laakiin ay xaaladahaasi ku keenaan psychological problem, physiological problem iyo lifestyle. Afartaasi waxay ka mid yihiin afarta markaa basically ku sababa ninka biyobaxa degdega ee sida caadigaa ugu sababa biyobaxa degdega. Waxaa markaa jirta xaalad iyadu xaaladda ka duwan oo la yidhaahdo fearfulness. Fearfulnessku waxa weeyaan ninkii biyobax degdeg ah ma laha, laakiin waxa ku badan baqashada. Baqashada ayaa ku badan, waxaana inta badan ay ku timaadaa raggu marka ay guurko ay ku cusub yihiin iyo marka ninka gabadha la siiyo ee tusaale ahaan aanu gabadha la sheekaysan ama aanay wada haasaawin ama aanay wada sheekaysan oo sheekadooda aanay muddo badan socon. Waxaa kale ay ku timaadaa baqashadani ninka oo haweenaydu ay ka weyn tahay ama ninka oo haweenaydu ay ka buruud weyntahay, xagga age ahaan iyadoo ka weyn iyo xagga buruudka iyadoo ka weyn. Tusaale ahaan, haweenaydu haddii ay tahay haweenay dhiirdhiiran, haweenay indha kulul, haweenay markaa waxoogaa kakan oo ad adag oo qallafsan, cabsidu ninka way ku iman kartaa bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan cabsidani. Kadibna waxaa ku timaada ha dhowto ninkii inuu baqo oo ay baqasha timaado. Baqashadaasi ninkii biyobax degdega male. Afartaa qodob ee biyobaxa degdegaa sababa midna ma laha, laakiin waxaa ku imanaysa cabsi ay keentay situationkaa uu ninku galay oo keliya. Laakiin haddii haweenayda uu hadhowto haweenay kala guursado oo uu ku sal bannaan yahay, ama haweenayda lafteeda hadday muddo isla sii joogaan, tusaale ahaan hadday isla qabatimaan, way ka baaba'aysaa biyobixii degdega ahaa. Dawo uma baahna, talin uma baahna, waxba uma baahna. Keliya waa xaaskan inta ay isku cusub yihiin ama hadhowto markuu xaas kala guursado, biyobixii degdega ahaa way ka baaba'ayaan. Weliba inta badan waxay u badan tahay in iyada lafteeda uu hadhowto biyobaxa degdega ahi inta hore uuna isku cusub yihiinuun ee cabsidu ay jirto ee baqashadu ay jirto inuu isku arko. Laakiin hadhowto markay isla qabatimaan ee ay isfahmaan ee gogasha isku fahmaan ee ay isbartaan, inay xaaladdu caadis ka noqoto ayaa si common ah la arkaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta mararka qaar timaado in ninka oo haweenayda ay is afdhaafsan yihiin ama ay xilligaas isku kacsan yihiin ama ay isku cadhaysan yihiin, ama waxa loo yaqaano conflict inuu jiro, ama yacnihii inuu muran uu jiro oo dhexdooda uu dhex yaallo. Haddii markaa xaaladda uu ku jirana ninku biyobaxa degdega wuu iman karaa bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.